Bismillaah. Dhammaan marti sharaftiinan qiimaha badan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waxaynu isugu nimidnay sanad guuradii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Rashiid Isaxaaq, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay madaxweynaheenna dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Caawa xafladdaas iyo sanad guuradaas dabaaldegeedii ayaynu meeshan isugu nimidnay. Sida caadadu inoo ahayd, xaflad kasta oo aynu isugu nimaadno iyo waxqabad kasta oo aynu isugu nimaadno, waxaynu marka hore ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka ee kariimka. Insha Allah aayadahana waxaa inoo akhrin doona Sheekh Cabdinuur Faahiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار متكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
Shirku inoogu furay. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Halgankii samaaye Sayid Maxamed soo waday, wax yar kala sokeeye 77-na soo maray, saracii ka soo go'ay, kuwa saydhinaya shacbiga ka soonshow kaa siisan maayaan, sina uma aqbalayaan Soomaalida Etoobiya. Sadkii naga maqnaan jiray xisbiga u sara kacay, sadkeennii uu soo helay saxankii ku soo riday, kuwa saydhinaya ee shacbiga ka soonshow kaa siisan maayaan, sina uma aqbalayaan Soomaalida Etoobiya. Caawa xafladdan aynu isugu nimid waxaa ka soo qayb galay gabdho aad u qurux badan, dhallinyaro, aqoon-yahano, odayaal iyo guurti iyo caaqilo iyo marti sharaf inooga socota dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna xubno ka mid ah xisbiga aynu sanad guuradiisa caawa halkan ugu dabaaldegayno.
Intaa ka bacdi waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo qayb qaadatay hirgelinta xafladdeenna caawa iyo inay inoo qabsanto, oo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, waa Food, ninka odayga halkaa fadhiya. Cabdinuur Xasan Aabi Shiihalaqe, isna waa weli shaqadii buu ku jiraa. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sadyo, Cabdiwaduud, halkanuu inoo fadhiyaa. Imaam Shiine, raggaa gadaal fadhiyuu ku jiraa. Maxamed Siraad Sayid, ragga weli hawsha ku mashquulsan buu isaga laftirkiisu ku jiraa. Ugaas Nuur Maxamed Cabdidool iyo saaxiibkii Nuur Xuseen Dayib oo annaan isna aan la iloobi karayna, xafladda kaalin muuqata ku lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyadana mahaddooda aan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo ka qaybgalayaashiinan wakhtigooda noo suuray sida fiican halkan u yimid. Intaa ka bacdi waxaynu sii wadanaynaa oon sii gudagelaynaa xafladdeenna iyo khudbadaha kala duwan ee caawa aanu idinku talagalnay in ay halkan ka soo jeediyaan aqoon-yahanada, caaqilada iyo indheergaradka meeshan isugu yimid. Waxaanan halkan hadda uga yeedhahayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sadyo, Cabdiwaduud. Kusoo dhawo, Cabdiwaduud.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka salaamo dhammaan dadweynaha sharafta leh kasoo qaybgalay xafladdan, jaaliyadda iyo ururka dhalinyarada Sadiye ayagoo qabanqaabadeeda labdhabartu ahaa. Salaan ka bacdigeed, oo caawan aynu iskugu naamadnay xafladda xisbiga dowlad deegaanka shacbiga Soomaalida Itoobiya oo sanad guradiisa 16aad tahay. Innaguna Minnesota ahaan aynu markiisii saddexaad aynu qabanayno qurbada. Waxaan rabaa inaan wax yar laba qodobna ka taabto isbeddelkan ku yimaaday aan caawa horjoogaha waay ururka dhalinyarada Sadiyo muddada 2da sane ee ugu soo socoto arrimaheeda ugu soo hagaajisan inaan kala shargareeyo wax yar isbedelada nagu aanu wajihi doono haddii ilaa yiraahdo. Xisbiga waxaan rabaa inaan marka hore aan wax yar anugu ku fara badan maayo oo waad ka wada dhergsantihiin oo xisbiga hadda dowlad deegaanka shacbiga Soomaaliya Itoobiya hogaaminaya ee uu horjoogaha u yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo lix sanadkiisa 16aad aynu caawa iskugu nimaadna meeshan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo haddii la yidhaahdo ururka dhalinyarada Sadiyo oo iyada inoo soo qaban qaabaysa middan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan laba qodbood aan meeshan kaga hadlo. Ururka dhalinyarada Sadiyo oo hadafkiisii ugu horreeyay uu ku bilowday la dagaalanka nabaddiidka oo in muddo ah kusoo jiray oo mararkan dambe isa soo badbedelahayay, kadib markii aanu dib ugu galgalnay ururka dhalinyarada Sadiyo maamul cusub samaystay, waxaanu go'aansanay maamulka naga cusub sidii aanu uga qayb qaadan lahayn horumarka dowlad deegaanka ka jira inaanu wax ka qaadano haddii aanu nahay qurba joogta. Waayo markii hore ururka dhalinyarada Sadiyo hadafkoodii uu ahaa inay la dagaalamaan oo nimankii nabaddiidada ahaa, laakiin Sadiyo waxaad moodaa haddii ilaah yidhaahdo inaanu muddadan ugu soo foodlay 2dan sano aanu nagu arki doontaan isbedello ah sidii aanu wax ugula qaban lahayn ama ku taageeri lahayn dhinac kastaba haska ahaatee dowlad deegaanka shacbiga ku nool aanu qayb ase qurba joog ahaan Minnesorian aanu qaybteena muujin lahayn haddaanu dhalinyarada Sadiyo nahay inaanu wax ka qabanno, hadday noqonayso waxbarashada, Hadday noqonayso caafimaadka, inaan fundraise-ya samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. La-aanta jaaliyadda reer Minnesota iyo nawaaxigeeda ku nool lama samayn karno barnaamij faneyd. Hadday noqonayso non profit organization, hadba waddadii aan kaga qayb geli doono. Waxaan uga baahannahay dhalinyarada firfircoon ee interestiga ku ah in ay enjoy gareeyaan Sadiyo xubno, hadday gabadh ahaan lahayn, gabdhaha hadday ahaan lahayn, hadday rag ahaan lahaayeen, inaanu kusoo dhaweynayno Sadiyo inay nagala qaybtaan sidii ay waddankooda hooye wax ugu qaban lahaayeen. Waxaan kaloo rajaynaynaa in aanu jaaliyadda fikir, talo iyo tusaalo mar walba diyaar oola nahay inaan la share garayno. Waxaanu u baahannahay mar walba taladooda jaaliyadda, odayaasha, inay nagala qaqabtaan sidii wax loo qaban lahaa, maadaama hadafkeedii ugu horreeyay Sadiyo samayskeedu uu ahaa inay la dagaalamaan nabadiidka, laakiin eega aanu doonayna inaan waddankii wax ugu qabanno noocay doonta ahaatee. Taa haddaan ka gudbo, Sadiyo waa urur keliya.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sadiyo. Waxaa xusid mudan inay Sadiyo ay isu bedeshay si dimuqraadi oo doorasho iyo qaabkii ugu transparent-sanaayo waa la isu bedeli jiray inay Sadiyo isu bedeshay. Dad badan baa laga yaabaa inaynan arrintaas aynan ogeyn, laakiin waa maamulka cusub ee Sadiyo weeyaan. Waa runtii waxaa ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadiisa Jigjiga kulamo badan oo la isugu yimaadaa ka dhaca. Nin baa anigu wuxuu igu yidhi, "War Abshirow, meeshii tartan iyo ciyaaro iyo dirgaxda maad ku haysaan, xaaladda waa sidee?" Waxaan idhi, "Warniyow, horta calooshii dheragta ciyaarta," baan ku idhi. Awal hore xisbiga nagu raadhaqaajis buu ahaa, xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuu u dhashay, laakiin hadda wuu qaangaadhay, xilli uu intuu noo shaqeeyo uuna dhergiyaanu gaadhnay baan ku idhi. Marka calooshii dheragtaa ciyaarta. Intaas waa iska dhextaal weeyaan. Waxaan haddana idinku yeedhayaa aqoon-yahan inoo faahfaahiya mudnaanta ay jaaliyaddu ku leedahay, ay u leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay iyo qaabka isku xidhku qaabku noqon doono oo aad inoogu faahfaahiya aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Cumar Haaguf. Kusoo dhawow, Maxamed.
Kasoo qaybgalayaasha shirka ee reer Minnesota oo aan leeyahay waxay isugu yimaadeen xafladihii ay iyagu bilaabeen qurbo joogta dhammaan, oo ah in laga tashado oo la taageero nidaamka uu xisbiga maanta 16 jirsaday een caawa hambalyadiisa isugu nimid uu qeybtiisii taageerada ee dibadda bilowgeeda ay reer Minnesota lahaayeen. Marka waxaan ku xijinayaa hambalyo aan u dirahayo dhammaan xubnaha maamulka iyo guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa hawsha ugu muhiimsan ee uu xisbi ku guuleysto waa in platformkiisa ay ka muuqataa nidaam uu ku shaqayn karo oo dowladeed. Marka xisbiga waxa ugu horreeya uu soo dhisayo waa dowlad. Dowladdaasina waa inay noqoto mid ku fadhida platformka uu xisbiga ku shaqaynayo. Waxaan is leeyahay dhowr guhurtood buu si dhaba ugu guuleystay inuu fadhidnimada ka baxo oo dowlad rasmi ah oo shaqaysa uu inoo dhiso. 16kii sano wuxuu soo maray kacakuf badan, maamul badan, instability siyaasadeed oo ay runtii ugu horeyso in xasilooni darro maamul 3 sano iyo badh ka badan joogaa inuusan waddanka soo marin. Waxaan is leeyahay sannadahan soo socotay noqon doontaa markii ugu horreysay inuu caqabaddaa ka gudubno. Caqabadaha kale wax ka qaban waayo oo badnaa intii uu yaraa, waa siduu Cali sheegay, uusan qaan gaadhin, waxaa ka mid ahaa kaacakuf xagga saludhigista nabadda. Waxaan is leeyahay hawshaasi hadda dhinac bay inooga dhacday. Wax nabadgelyo darro ah oo dowlad deegaanka Soomaaliya maanta ka jiraan ma jiraan. Intaa kadib, haddii nabadgelyadii aynu salka u dhignay, innagoo qeyb ka ah weliba dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey Haddaan reer Minnesota nahay, ayna ugu firfircoon yihiin dhallinyarada uu guddoomiyahoodii caawa inala hadlay. Waxaa laynaga rabaa marka inaan la nimaano barnaamij laftiisu qaabaysan oo ku fadhiya xilliga xaadirka aynu joogno. Barnaamijkaasi marka waa inuu noqdaa barnaamij inaynu ka warhayno waddankii, aynu maalgashanno, oo sida suldaanada horteeda fadhidoo kale in effort la geliyo, in mar walba intii la gaadho laga soo noqdo.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Haguf. Aad baan ugu faraxsanahay inuu taabtay in uu xisbigan ay ka soo dhexbaxay maamul ku guuleystay la socodka xuduudaha, sugitaanka amniga iyo sarraysiinta sharciga. Inuu maamulkaasi uu xisbigan ka soo baxay inuu xusay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana intaa inoogu xigi doona marti sharaf inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna member xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, ahna la taliyaha khaaska ah ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdiraxmaan Bootaan. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba soo geliyey suuragelinta xafladdan qaaligan maanta isugu nimid. Intaa kadib waxaan idiin soo gudbinayaa, jeclaan idinla wadaago fariin isugu jirta hambalyo iyo bogaadin oo aan idinka sido hoggaaminta xisbigan aynu maanta xusayno sanad guuridiisii. Si gaara waxaan fariintaa idinka sidaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Saaq, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xogayaha xisbiga ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Weerar. Waxaan jeclahay inaan wax yaroo kooban idin dulmaro taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee xisbigan Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya. Sidaad la wada socotaan, isbeddelku markuu ka dhashay Etoobiya 1991-dii ee qowmiyad waliba ay heshay xaqeedii iyo inay aayaheeda ka tashato, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo afkeedana isku maamusho, deegaankeennu lamuusan jaan qaadin. Sababihii jirayna waxay ahaayeen ururadii waqtigaasi jiray oo mabaadii khaldan ku salaysnaa, jiha khaldanna u horseeday shacabkeenna. Ururkan UBO ayaa ka mid ahaa ururadaasi. Waxaa kaloo ka mid ahaa urur isna afkaar qabiil ku dhisan oo Leegada la odhan jiray. Tobankii xisbigan waxaa la asaasay marka uu ka yimid midow ku yimid labada urur 1998-dii bishii Juun 26-keedii. 10kii sane ee u horreeyey kacaakuf badan buu soo maray xisbigan. Deegaankana wax badan kamuu qaban oo deegaankeennu wuxuu noqday mid ay la hadheen nabadgelyo darro, horumar la'aan iyo musuq maasuq. Waxyaabaha ugu caansanaa ee deegaankeenna ka jiray waad wada xasuutaan ma filaya, ee nabadiidku ay ka fulin jireen ama maaragtay dadkeenna haystay, inay jidgooyooyin badan nabadiidku samayn jireen oo shacabka waddooyinka maaragtay u istaagi jireen, shacabka miyiga ay boobi jireen, ay dhici jireen, dilal badanna ay u geysan jireen. Waxaan filayaa inaan la wada xasuusto dilalkii ay u geysteen dadka birmageydada, gaar ahaan odayaasha, haweenka, oo ay dad badan ku laayeen odayaala Qoriile, Ceelxaar, Ceel Ogaadeen, Dhuxun, Sagag, Dhagax Buur iyo meelo kaloo badan. Waxaad xasuusataan xasuuqyo fara badan oo ay UBO deegaankeenna ka geysatay xilliyadaas, oo ay ugu caansanaayeen kuwii ay ka geysatay Cobolle, Kunagado, Garbo, Guris, Dhooboweyn, Lehelow iyo meelo kale oo ka tirsan deegaankeenna. Waxaad xasuusataan qaraxyo badan oo ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka, gaar ahaan Jigjiga, Dhagax Buur, oo ay ugu caansanayd midii ay ku sameeyeen xuskii lagu xusayey Gimbood Hayaa, oo ay xataa qarax ay u geysteen madaxweynihii deegaanka xilligaas. Haddaba Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya wuxuu si dhaba diiradda u saaray in sixitaan lagu sameeyo cilladaha jira ee hor istaagay horumarkii ee nabaddiidku mataqaanaa ay ka faa'iidaystay.
Shirweynihii sideedaad ee xisbiga waxaa la qabtay 2008, magaalada Jigjiga lagu qabtay. Markaasi waxaa iyadoon shakhsi gaara la eegeyn, waxaa nidaamka xisbiga laga dhex saaray afkaartii khaldanayd, aragtiyihii khaldanaa ee nabadiidku kusoo gabanayey, nolol diidku kusoo gabanayey, musuq maasuqa iyo maamul xumada gabaadka u ahaa. Waxaana tubta loo saaray inuu xoogga saaray xisbigu si wax ugu qaban lahaa nabadgelyada, horumarka iyo maamulka wanaagsan. Siyaasadaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu dejiyey waxaa ugu horreeyey siyaasadda nabadgelyada, oo ahaa in la burburiyo cududda nabaddiid ee deegaankeenna ka jirtay. Qorshahaas lagu burburinayo cududda nabaddiid waxaa hormuud u ahaa oo loo abuuray inay qabtaan ciidanka gaarka ee Liyu Booliska. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-ka, xilligii la asaasay ama la askumay ciidanka Liyu Booliska, ay bilaabeen howlgalka, way yaraatay xasuuqii faraha badnaa ee uba dadka u geysan jiray, ama waa uu joogsaday baan dhihi karnaa. Waa la dhaqaajiyey horumarkii ay ubba hortaagnayd, waana xilliyadii ay uu dhammaystirmay waddada laamiga ee maanta isku xidha Jigjiga ilaa Goday, sagaalka gobol ba laga hirgeliyey telefoonka mobileka, barnaamijyada dibudejinta ee dooxooyinka iyo webiyada la bilaabay. Waxaana nabadiidka laga dhigay wax la dilay, wax la qabto iyo qaar isu soo dhiibo. Waxaana xusuusanaa inay dowladda laba heshiiyeen qaarkood, sida ururka UWSLF iyo qaybo ka mid a UBO. Xisbigu siyaasadihiisa waxaa ka mid ahaa arrimihii uu ka sameeyey dhinaca xiriirka dadweynaha, oo nabadgelyo darradii horumar la'aanta deegaankeenna ka jirtay waxaa ugu wacnaa xidhiir la'aan ka jirtay dowladda iyo qurba joogta, oo qurba joogta waxay ahaayeen bayska ururada nabaddiidka. Xidhiir la'aantaas oo ay lacag badan ku guran jireen. Dowladdu markii ay bilowday inay soo gaadho ama xisbigu uu soo gaadho qurba joogta ugana warbixiyo waxyaaba waddanka ka jira, isbeddel badan baa ka yimid. Tusaalayaal badan buu leeyahay isbeddelkaasi. Waxaa mid u ah inaynu maanta Minneapolis ku xusayno sanad guuradii 16aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan taariikh kooban intaanan gunaanadka khudbadayda u gelin aan idinka siiyo xisbiga. Xisbigan markii hore ee la sameeyey 1998-dii, magaciisu waxaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida. Shirweynihii lixaad oo Jigjiga lagu qabtay ayaa la bedelay magaciisa, waxaa lagu daray Etoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayuu markaas noqday. Shirweynihii toddobaad August oo Birqod lagu qabtay, inaad xasuustaan in kale mooye, labadii sane hore Minneapolis waxaad xusteen June 26, laakiin maalinkii xisbiga aragtidii khaldaneed laga saaray ee waddada fiican qaaday oo March 7 ayaa loo bedelay. Shirweynihii u dambeeyey baa lagu bedelay taariikhda, Birqod baa lagu bedelay. Xarunta dhexe xisbigu waa magaalada Jigjiga. Hogaaminta xisbigu waxay ka kooban tahay 45 xubnood oo gola dhexa, 13 guddi fulina iyo sagaal xubnood oo guddiga auditka ama guddiga dabagalka la yidhahdo. Hogaamintii sarena waa mas-uuliyiintii aan magacooda idin xusay.
Waan kasii gudbaynaa intaas. Markaan kaga gudubno labadii aqoon-yahaneed isaga dambeysay, taariikhdii iyo sooyaalkii xisbiga iyo waxqabadkiisii suubanaa iyo sidii uu ugu guuleystay inuu soo saaro maamul taya leh, waxqabad leh, dadku uu ku dadkana mataqaanaa ay matali kara, aynuna ka aragnay inuu inagu soo gaadhsiiyey nabadii meesha ahayd, meeshii ay ku xooganayeen xoogaga nabadiidka ahna ilahoodii dhaqaalaha, kuna guuleystay inuu shacabka ka kasbado oo aynu innaguna aynu shacabka ka saarno meeshii yareeda wax ka soo dareerayeen oo xagga dhaqaalaha. Sida qaabka wanaagsan ee inoogu dhigdhigaan aad bay umahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa markii intaan laga gudbo taariikhdii iyo waxa ay u taagan tahay xafladeenna caawo, waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha guddiga guurtida odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Shuuriye.
Caawa laba xafladood baa isdul saaran. Midda u horeyseen u nimid waxaa weeye tii xisbiga. Midda kale ee labaad ee aan innaga reer Minneapolis haddaan nahay aan aad iyo aada ugu faanayna waxaa weeye dhallinyaradii Sadiyo oo in dhoweydoo dhan khilaaf iyo balaayo ku kala dhex jirtay in ay si dimuqraadi ah intay isu abaabulaan Ay labadii dhinaca iska soo horjeeday isugu yimaadaan, iyagoo kuwii hore iyo kuwii dambaba ay muxuu ahaa si wanaagsan oo dimuqraadi ah intay isu doorteen, ay muxuu ahaa kuwii horena waad mahadsantihiin la yidhaaho oo shahaado la siiyo, kuwan cusubna ay hadda xafladdan ba inoo dhigeen. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa la garab garo qoladan muxuu ahaa cusub. Waxaa weeye ilma waa dhallinyaro wax dhashay oo hadda kale oo tallaab qaada weeye. Waa inaan si fiican u taageero oo innaga haddaan odayaal nahay, haddaan gabdho nahay, haddii aan muxuu ahaa aqoon-yahan nahay, jaaliyadda oo dhan waa in la taageero, si fiican loo taageero si ay u taabagalaan. Waxaa weeye qoladan ah qoladii hore aan aada ugu mahadinayo in ay si fiican ay muxuu ahaa xilkoodii u dhiibeen oo si fiican ay muxuu ahaa ugu hoggaansameen waxqaba, yacni shirkii lagu qabtay meeshan oo laysku doortay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Wax bilad la siiyeen wayba istaahilaan horta. Marka kuwaasna waxaan leeyahay idinku taageero gaar ah idinka baahan yihiin, waayo arag baa tihiin, in badan baad soo shaqaynayseen. Kuwan hadda cusub waxaa ii muuqata wax cusub, kuwii hore waxbaba kagama jiraan baan u malaynayaa. Anugu ma aqaano gabdhaha iyo kuwa aanan aqoonin. Shaasna in si fiican loo taageero. Middan muxuu ahaa hambalyadan muxuu ahaa xisbiga waa muqadas inaan u hambalyeeno mar alla markii xaflad ka jirto waddankeena, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Xaflad kasta oo jirta waa inaan la jaan qaadno, waa inaan u hoggaansanno inaan inaguna dowladdii qayb ka mida nahay oo meeshaan aynu u joogno. Marka waxaan leenahay inagoo isku duuban waa inaynu muxuu ahaa dowlad deegaankeenna dowladdiisa uu muxuu ahaa xisbigu madax u yahay. Xisbi haddii la yidhaaho waxaa weeye xisbigu isagaa balaanka dowladda isagaa balaankeeda sameeya, isagaa dowladda dhisa, isagaa horumarka balaankiisa dejiya. Marka waxaa uun la dhihi dowladdii baa sidaa samaysay ma aha. Waxa weeye aasaaska dowladdu waa xisbiga hogaaminhaya dowladda. Sidaas daraaddeed aad iyo aad bay maaragtay aan ugu hambalyaynaynaa xisbiga, aad baan ugu mahadin celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiyo soo baxay Soomaalida Itoobiya, marka hore salaangood, marka hore salaangood. Xisbiyo soo baxay Soomaalida Itoobiya, marka hore salaangood, marka hore salaangood. Safarkaad gasheeniyo samaantaad farayseen, markiisii maseegine salaangood. Safarkaad gasheeniyo samaantaad farayseen, markiisii maseegine salaangood. Waxay saaka idishahay sanad guuradeeni, xilligii sugnaayo sabiyo ciroolaba sacab baan tumaynaa. Waxay saaka idishahay sanad guuradeeni, xilligii sugnaayo sabiyo ciroolaba sacab baan tumaynaa.
Fataaraan ku soo saxay markaa hore salaangood, markaa hore salaangood. Xisbiyow salkaani fataaraan ku soo saxay markaa hore salaangood, markaa hore salaangood. Si kastoo la eegaba maamulka samayseen halkiisiiba sheegine salaangood. Si kastoo la eegaba maamulka samayseen halkiisiiba sheegine salaangood. Waxay saaka idishahay sanad guuradeedii xilligii sugnaayo sabiyo ciroolaba. Waxay saaka idishahay sanad guuradeedii xilligii sugnaayo sabiyo ciroolaba.
Alla iyo Ciise, sidii iyo ciroolaba sacab baan tumaynaa, waa xaqiiqo weeye. Aad bay u mahadsan yihiin heesta qiimaha badan ee dhallinyarada fanku ay inagu maaweeliyeen, oo runtii ahayd hees qiiro leh oo dadkii ay mataqaanaa uun midhaheeda inay dhuuxaan mooyaane ruux walba oo islaa midhaheedu iyana ku dhaafin. Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta. Mar kale waan u mahad celinayaa. Fari kama qodna dhallinyarada fankeedii iyo heesaha iyo dhaantada isdaba joogga ah. Waxaa inoo yacni hadda maaha, laakiin waxaa inoo soo socda dhaantooyin ayna dadku markii muusigu isku dhaco ayna dantuba ayna ku simi doonin inay sii fadhiyaan oo ay midhaha sii dhegaystaan, inay umboodaan mooyaane. Marka way inoo soo socdaan iyagu. Waxaan hadda u yeedhahayaa Garaad Cumar Dool oo isaguna inooga warrami doona habsami u socodka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya iyo arrimo badan oo muhiima oo aynu u baahnayn. Kusoo dhawo, Garaad.
Marka hore waad salaaman tihiin. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa hambalyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan. Marka saddexaad waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay oo ah isla markaana la taliyaha madaxweynaha. Marka afaraad waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha cusub ee Sadiyo iyo kooxdiisa. Marka shanaad iyo ugu dambaysna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin fanaaniinta waxa ay dhigeen iyo waxay soo wadaanba. Intaa markaan dhaafo, xisbiga waa laga sheekeeyey in badan, waxqabadkiisa waa la sheegay, laakiin waxaan la sheegin dadka ka soo jeega deegaanka ee degan Twin City oo aada moodid badankooda weli inuu mugdi kaga jiro horumarka iyo nabadda la gaadhay, oo aada moodid inay soo baraarugaan markii la yidhaahdo xaflad baa loo dhigayaa deegaanka, inta kalena ay kaga jirta shiki ay qabaan inuu waxba ka jirin meesha. Waxaan dhihi lahaa oon kula talin lahaa dhammaantood, sidii horeyba loo yidhi, inay tigidh goostaan, dalkii tagaan, indhahooda ku soo arkaan waxa ka jira iyagoon qofna weydiin. Markay soo noqdaan waxaa hubaala inay guuri doonaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin taa ha la sameeyo. Xisbigan waxa uu gaadhay iyo wuxuu sameeyeyna runtii wax isqarinaya ma aha. Maanta heerkuu marayo Soomaali dee qofkii deegaanka ka yimid ee ku noolaa wuu garanayaa. Markaad eegtid Etoobiya, waxaa loo haystay dad marti ku ah dalka ee dad meeshale looma haysan jirin. Laakiin in loo inay hadda yihiin dad leh oo u dhashay oo deegaanka ah oo Etoobiyaan ah, dee idinkaa ka marag oo waxaad aragteen sagaalkii gobol oo lagu marti qaaday Jigjiga. Marka xisbigan guulihiisa wax yar oo aynu ka sheekayn karna maaha, laakiin ta loo baahan yahay waa teenna inaynu inaguna dhankeenaan ka taakulayno, waxqabashadeenna kordhino, aaminaadeennana aan badinno oon aaminno dalkeenna. Ta kale oon dhihi lahaa, way u dhib yaraanaysaa in wax la qabto, ha la taageero fikirka uu soo jeediyey guddoomiyaha Sadiyo. Waxyaabahay ku hamoonayaan rabaa inay sameeyaan haddaad la garab gashaan, intaasaa idinku filan faa'iido weyn. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo ugu dambeynba hambal iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay garaadku. Waa runtii, waa in tigidhkii intii la goosto waddankii la tago lasoo arko. Dadaan anigu ku jiro waynu u baahannahay. Inkasta oo waxaa la yidhi xisbigii dad muctarifa iska soo saaraa wax muuqda qaban karaa. Anigu arrinta aan aadka u xiiseeyaa waxay tahay waxyaabaha uu qabtay maamulkan ka soo jeeda xisbigan, yacni wax hadal lagu soo koobi kara maaha, laakiin arrinta aadka ii taabata aniga waxay tahay TV-ga la yidhaha ESTV. ESTV wuxuu halkan inoogu keenay oo aynu halkan ku daawanaynay yacnihii tallaabo kasta iyo wax kasta oo waddanka ka socday ESTV ba halkan inoogu keentay. Waxa weeyaan runtii waxyaalaha waddanka ka socda ee horumarka ka socda iyo isbeddelka iyo qaabka waddankii uu ahaan jireen aanu ku aqaanay iyo sida uu maanta yahay. Dad badan oo caasimadda Jigjiga ku nool anaa uga waran, sababtoo ESTV baan hor fadhiya. Arrinta ESTV baa suurtagelisay. Marka yacnihii ESTV wax uun ka fiicnaan kara waxaa un jiro uun dee ruuxii meesha intuu live u tago wixii dhaayihiisa kusoo arka unbaa ka fiicnaan kara. Laakiin yacnihii aad baan ugu waxyaabaha gaarka een aniga sida gaarka aan ugu hambalyeynayo maamulkan aadka u wanaagsan ee kasoo jeeda xisbigan, waxqabadkiisa qaybta aniga aadka ii taabatay, dee ruux walba dhinacan baa taabatee. Haddaan intaa kaga gudbo khudbaddii qiimaha lahayd ee garaadku inoo soo jeediyey, isagoo aada u mahadsan, waxaa inoogu xiga Sheekh Cali Somow oo ah caaqil ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, ahna resident of Minnesota. Kusoo dhowow, Caaqil Somow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hambaliyo, hambaliyo deegaanka Soomaali Etoobiya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii oo guddoomiyaha muxuu ahaa xisbiga iyo dhallinyaradii oo dhan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii wax la mahadin kara. Horta runtii saddexda hadal oo aan hadlayo waxaa ka mid ah dhallinyaradana waan idinla hadlayaa, ama ha noqdaan dumarka ama muxuu ahaa dadka ha noqdaan. Odayaashii oo aan aniga ku jirana waan la hadlayaa. Dadkii horay dhammaaday, allahuma kfir lahu warxamhu, ayakana waan la hadlaya. Degaanka maanta aan ka hadlayno iyo xisbiga maanta aan ka hadlayno iyo waxyaalahan aan ka hadlayno, laga bilaabo Mililik ilaa Malasa Zinaawi oo shalay dhintay, rag unbaa uu joogay oo xeelad u dhigayay. Raggaa xeeladda u dhigayay waxaa samaynaya horta aad iyo aad bay u maxasan yihiin. Ama ugaas ha maraan, ama qoro ha maraan, ama suldaan ha maraan, rag unbaa joogay. Dagaalkiina waad ogeedee maalintii Allah u naxariistee Maktal Daahir Afsiyooni quri ka qaadanayay, aabbahay waa la joogay. Way isku ooyeen labadoodii. Aabbana wuxuu galbanaya Nageele Boorana, Maktal Daahirna wuxuu galbanaya maxay ahaydee Qabri Daxri. Marka waxay maalintaa isku ooyayeen maantaan joognaa. Horta aad iyo aad bay u maxsan yihiin. Waxaanaad aragtay horta ragga ee dhammaaday oo geesiyaal ah oo calankaan arkin oon annaka nasiib u yeelanay oo aan calankaan aragnay, raggaasna way maxsan yihiin.
Ugu yeedhayaa mikrofoonka Caaqil Maxamed Cabdulaahi Sanweyne oo ah caaqil ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna abwaan, inkastoo uu jecel yahay inaan loogu yeedhin oo la yidhaahdo uusan magaca aad u jeclayn, haddana abwaannimadiisa wuu isqariyaa. Kusoo dhawo, caaqil.
Idinku celin maayo. Habeen dhoweyd baa waxaa igu soo dhacday nabsigii xeraad naga tegaa noo xagaa dhalaye, xaqa soo wareegiya ilaah xukunkii weeyaane, Xamar iyo Hargeysaba Jigjigay xaaska soo dhigane baan idhi. Wixii yimaadaa ficil buu ku yimid, halgan buu ku yimid, soo jeed buu ku yimid, waxaad jeceshahood hurto oo hantidu ka mid tahay buu ku yimid, waxaad jeceshahood ka tagto ilmahaaga iyo xaaskaagu ka mid yihiin buu ku yimid, wax aad u dulqaadato yuu ku yimid. Colaaddu waa wax cimri yar, nabadduse wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan bay u baahan tahay. Wixii kaa tegey inaad soo ceshataa la doonayaa, wixii aad colka ahaydeen inaadan u daganin baa la doonayaa. Dhulka biyogelin baa laga sameeyey, wax soo saar baa laga sameeyey, waxbarashaa laga sameeyey, inaynu dhulka baraarug ku abuuraa la doonayaa. Waxaan doonayaa hadalka waan idiin soo uruurin. Dadkeenna meeshan fadhiyow, dadkeenna meeshan fadhiyow, aynu dib isugu noqonno, innagu aan dib isugu noqonno. Inaynu dib isugu noqonno waxaa keenahaya waxa ina sugahaya, waa inaynu xusuusanno, waa inaynu waxaynu isnidhaahno ku talagalno, waa inaynu waxbarashada xoojinno, waa inaynu moraalka iyo ducada badinno. Midnimo, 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 wax wada qabsi, israac, walaalnimo.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa hooyadii fanka gobolka Minnesota, ahna xubin adag oo jaaliyadda DDSI ah, Saare Siyaad. Sacab bay mudan tahay. Ma aqaan inaa indhadareeyeen kaleta, kolka hore way isu kay qarisay. Waxaa inala jooga businessman, aqoon-yahan daayar oo ka yimid haddadan aan idinla hadlayo eega iyo waddankii ka soo istaagay, wuxuuna ka qayb galay shirkii jaaliyadaha. Xaaji Axmed Fidhin, ku soo dhawow. Fadlan kicitaanka hala ilaaliyo, barnaamijkeennii fari kama qodna. Heesihii oo dhanna dib baanu u dhignay iyo dhaantadii oo dhan, si aad yani marka u dambayso un aad ugu raaxaysataan. Marka hala ilaaliyo fadhiga.
Waxaan kaloo halkan mahad ooga celinayaa caawa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada waddanka haya maanta oo ah sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay waqtigii ay xilka la wareegeen, oo weliba hormuudka u yahay mudane Maxamed Rashiid Isxaaq, ahna hafayeenka baarlamaanka. Malaha waxaad moodaa inaad sugaysaan wararkii aan Jigjiga ka keenay, laakiin haddaan caawa dhan wado malaha waaga inoo barya. Aan wax yarse ka soo qaato. Waxaan tegay kililka ama waddankii anoon weligay horey u tegin oo aanan arag sinis intii aan dhashay. Runtii dad badan oo adinka idin ka mid ah waxay aaminsanaayeen waxyaabo badan oo aaminsanaa markii aan tegay, laakiin hadda waxaan ahay different oo waan idinka duwanahay. Ugu horreyn waxaa ka mid ahaa xagga nabadda, oy dadkeenu inta badan qayb ka mida weliba halkan ah caawa fadhiya aaminsan in nabaddii weli aan la ansixinin, ee xaqiiqdu ay tahay oo markhaati aan ahay in waddankii nabadi ka jirto. Waxaan aniyo asxaabtaydaba aanu baabuur gooni ah ka qaadanay Jigjiga oo aanu marnay ilaa Goday, iyadoon wax staff nala socon ama wax cabsi ay jirin ama waqti gooni oo la socda aysan jirin. Taas waan idinku bishaareynaya marka hore. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oon markhaati ka ahay caawa in socdaalkaygii back from Goday to Jigjiga aan keliya ku socday non stop 7 hours, laakiin aydaan believe garaysnayn, halka 2 sano ka hor looga soo socon jira 3 beri ama 4 beri, amaba markuu roobku da'aba laiskaba dhixi jirayba bilo. Runtii horumarka waddanka ka jira kilalka ayaan soo arkay, ha ahaato madaxda, ha ahaato ciidamada, ha ahaato dadku, waa mid aanan caawo halkan kusoo koobi karin oo qiiradeedii iyo dadnimadeedii iyo nacam wax ay mudan yihiin aan lasoo koobi karin.
Xaaji Axmed aad buu mahadsan yahay. Khudbaddiisii qiirada lahayd ee xogogaalnimadii iyo wixii uu ishiisa ku soo arkay ee uu inoo falanqeeyey aad buu ugu mahadsan yahay. Xaaji, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaa inoogu xiga caaqil muddo badan hawsha nabadda raggii usoo halgamay ahaa, kusoo cidiya jabay, loo soo aflagaadeeyey xilliyadii ay tabarta darayd. Caaqilka sanadka Cabdullaahi Raabi, sanadka maana weligiiba afkaa ii gelin. Caaqil Cabdullaahi Raabi, kusoo dhawow. Runtii mudnaan buu mudan yahay, sacab dheeraadna wuu mudan yahay caaqilku.
Hadda markii aan TV-ga ka arka waxa nal ku shidan iyo laamiga iyo baabuurta iyo taalooyinka waxa yacni dhaqaaqaya markaan arkay, aad baan u yaabaa. Waxaasoo dhanna waxaa suuro geliyey wax waliba horta inaan ku faanaa fiican, Etoobiyanimada inaan ku faanaa horta fiican, sida Kenyaatigu ay ugu faanaan Kenyaatinimada. Waxaan ku faanaynaa dowladda Etoobiya ee federaalka ahee hirgelisay inaan inagu ismaamullo, oon aayaheenna ka tashanno, oon afkeenna wax ku baranno, oon masaajidaneedna iyo diinteenna aan xor u noqonno. Dowladda Etoobiya ee arrintaa suuro gelisay iyadaa horta aan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale ragga dhallinyarada ah iyo xisbiga caawa aan u dabaaldegayno Ee gartay fikraddan ah dadkooda inay wax u qabtaan, wayna suuro geliyeen. Culimadii ugu waaweyneed ee dadkan u dhalatay muddo badan hadday doonaan ha ka maqnaadeene, Umal baa ugu dambeeyey, Mufti Umal hadda wuxuu joogaa Jigjiga. Waa idinka arkay sida dadku hadda ugu xeersan yahay ee uu dadka u wacyigelinayo. Yacni waa culimadii u waaweynay. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dowladda Itoobiya heshiis dhab ah oo wadaninimo aan la galay bay taasi caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa dadka haddii aayahooda ka tashada la yidhaahdo inuusan cadowfooda soo gelinaynin. Walaalahana Soomaaliyana waan u ducaynaynaa in iyaga laftigoodu ay nabadda helaan. Innagu marka nabaddaa aan helnay aad baan aad ba aad bay aad aad baan u fiican tahay inaynu sii ilaashano. Innaga marka qurba joog ahaan waxqabad baa loo baahan yahay. Looma baahna inaynu inagu dhahno waxaan taageernay nabaddii. Nabadda waa inaan inagu wax ku darsannaa. Af baynu hadda ka hadalnay iyadoo ficil ah. Hadda hawl waxaa ka socota gobolka Qoraxay, hawl baa ka socota, jaamacad baa laga hirgelinayaa. Jaamacaddana gobol ma yeelan karo, waxaa iskale sagaalka gobol baa iskale. Haddaynu qurba joogta nahay u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, jaamacaddaa laga dhisayo Qoraxay waa in nin 1000 ku deeqa iyo nin laba ku deeqa iyo nin 100 ku deeqaba waa inaan u qabanaa fundraising lacag loogu ururinayo.
Lagu soo noqdo barnaamijkeennii fari kama qodna, fadhigaa lagu soo noqdo, please.
Aniga oo kasoo jeeda dowlad deegaanka DDSI, inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u qurux badan ee sida quruxda badan loo soo abaabulay, sanad guuradii xisbiga Soomaalida, shacabka Soomaalida Itoobiya, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay run ahaantii inaan ka imid wadankii oo aan joogo hadda isbuuc iyo bar, soona joogay muddo 6 bilooda, ayna ii tahay markayga afraad oo aan noqdo. Lamana qiyaasi karo run ahaantii horumarka iyo ammaanka iyo dhinac walbaba waddankeena waxa ka socda. Dad baa waxay weydiiyeen ESTV baa na wareeriyey, war waxa ka socdaa wax jira ma yihiin? Marka waxaan ku yidhi, waxaad arkaysaan waa sida adeerkay uu sheegayo, itusoo itaabsiiyey, wax beena kuma jiraan baa ir haddaad rumaysan leedan iyo haddii kale. Laakiin ninka doonayo in lagaaga sheekeeyo, waxaaba kasii fiicnaan lahayd inaad adigu tagtid oo indhahaaga aa kusoo aragtid, sababtoo ah wax laguu sheega waxaa ka fiican waxaa indhahaaga kusoo aragtid aa ka fiican.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka waxaan leenahay aad ayay u mahadsan tahay. Ilaahay baana mahaddaa iskale nagu simay. Midda kalena waxaan taageeraynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, kaana isagana Ilaahay ku simay wakhtiga, aad ayay u mahadsan yihiin. Iyo madaxweynayaashii hore ee hore u soo maray ee wax ay ka qabteen deegaanka ayna jirin. Dhibaatadii uu noo geystay Mingista Xayla Marian ilaa hadda way naga sii shanqarhaysaa, aad bay nooga sii shanqarhaysaa. Keligii talisyadiina soo maray, dhibaatadiina soo martay, taa iyadana waxa weeyaan dadweynaha iyagu inay xusuustaan. Ururka nabaddiidka ee dib u socodka ee dantimaraataha waxa weeyaan dadka yaga kama ogolin inuu dhiig cidlaa meel cidlaa ku daadiyo.
Xada gabay Xuseenoo baryahan maanan xalayni, xigmaduu Ilaahay i baray maanan xarakayni, xashiyahan wax lagu daabacay maanan soo xigaani, xogta kama dambaysta muddaba maanan soo xulini, sidii xerow digsiga soo sidii xerow digriga soo xafiday uma xadraynayni. Wax i xidhayba waayadan shacbiga lamaba xajooni, bal wax xalay bal igu soo dhaaciyo xadhiggan ansaaro. Nin xamaasadaysanii xumaan buu ka taliyay, xilligaynu joognaa maahayadadii xigay, xirfadiyo mahad baratay buu halku marayay, isxanaakadayntiyo intaan daynayaa xidhanta, xawli baan ku soconnayayaan la isxujaynuune. Cabdi hadduu xalbaan helayna yidhi maan xilka u dayno, isagaa inoo xaydan beemaan isagaa inoo xaydan beemaan xogaa dhugano, isxagxagasho laga roone maanabadda xaalayno. Xisbi sharaf le weeyaan waxaan xusahaynay, xornimo loo dabaaldegi kariyo waa xayaataday, xisaan dhammaanaynin iyo xaraga weeyaane.